Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaan hablaheenna ka mid ah, waxaa laga yaaba iyadu inaanay islahayn qalad baad samaysay, oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diiddo oo uu qasbo, uu kufsaday. Oo arrin aad iyo aad u halisa wey. Kufsigu waa zino, ilan zinadu midna ridaabay ku timaadaa, labada qof ay iskaga raalli yihiin, midna waxay ku timaadaa jujuub iyo dee afduubun. Waa zino. Xukunkiisu marka uu socdo kufsi aakhirka waa zino. Waa laba qof oo aan isgeyin, laba qof oon isku xalaal ahayn oo isu galmooday wey. Ama ridaha isugu galmoodaan ama jujuub ha isugu galmoodaan. Dee labadan qof waa laba qof oo isu xalaala, nikaax iyo caqd iyo meher sharciya baa isugu dhacay. Gabadhu marka hore xaqba uma le inay ninka diiddo, sharciyan xaq uma laha, waayo labadan qof waxay isugu yimaadeenba inay isku dhowrsoonaadaan. Sida ninkuba ay culammada qaar tilmaameen, jamaahiirtu siday mareen badanka culammadu, haddii gabadhu ninka ay ka dalbato in maaragtay waxa weeyaan gogasha ay ugu yeedho oo uu awood u leeyahay inuu diidaa ma banaani, waa waajib inuu aqbalaa. Wahaakada almar'a, gabadhina waa sidaa. Xuquuqda ninku gabadhiisa ku leeyahay iyo xuquuqda gabadhu ninkeeda ku leedahay ayuu arrinkani ka mid yahay. Marka waa arrin dabada ku haysa afkaar gaalo iyo in dumarkii loo tusay inay yihiin la haystayaal raggu ay iska leeyihiin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu siiyey gabadha rubiceed ma siin karaan ibni aadamku. Gaalada maanta inale gabadha xaqeeda ha la ilaaliyo, kuwii iyagoo nool aasi jiray aabbayaashood miyaanay hayn? Ee Ilahay uu qur-aankiisa ku sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la xabaalnololiyey waa la isweydiin, maxaa lagu dilay? Iyagoo nool miyaanay dumarka aasi jirin? Kuwana miyaanay kuwii un ka soo jeedin? Xaggee ka yimaadeen? Xaqay maanta doonayaan gabadha inay siiyaan xaggee ka keeneen? Min ayna lahum hada alcaql wa hada adamiir alxay? Damiirka nool xaggee ka keeneen iyo caqligan saliimka ah? Ilaahay miyaanu qur-aankiisa ku odhan lodkani meeshay ka soo jeedaan: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab alaa saa ma yaxkumuun. Ilahay miyaanu aayadda inoogu balbalaadhin? Midkood marka loogu bushaareeyey inan inay u dhalatay, wejigiisuu madoobaan jiray, raggana uu ka dhuuman jiray, waayo ceeb baabay ahayd inuu haysto inan. Waxyo inan taliya aamus baa la odhan jiray. War waxay inanta u dhalatay aamus. Laba ayay u taagantay buu Ilaahay yidhi: inuu iska haysto isagoo dulaysan oo lagu caayayo, iyo inuu ciidda hoos mariyo oo uu camuudda ku aaso. Ilahay wuxuu yihi waxaa xumaaday waxay xukumeen. Anagaasay ka soo jeedaan kuwan. Hablaheennana waxaan leenahay sharafta iyo ciziga, karaamada iyo maamuuska, meeqaamkii qadarinta waxaad ku leedihiin shareecada islaamka dhexdeeda. Xaqa islaamku idin siiyena cid idin siin kari mayso. Sidaa daraaddeed hadallo gaalo iyo af Soomaaliya aan macno badan ku fadhiyin iyo erayo cidda aliftay aanay Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba aanay raalli ahaanshahooda u socon, dhegihiinna yaanay u nuglaan ama dhegihiinnu yaanay soo qaadin, carabkiinuna aanu ku hadlin. Marka waxa weeye arrinkaas waa arrin halisa weeye. In badan dadku su-aalo badan baa lagaa weydiinaya. Dadku had iyo jalaale imika waxaan sidaaba usii ridnayn ayay buunbuuniyaan. Ka waxaa laga yaaba waxyaala noocan oo kale haddii da laga aamuso dadku inay runba moodaan oo idhahdaan haddaa culammadu dee may ka hadasho haddaanu kufsi ahayn. Marka ere waa xukun. Gabadhaasi ragga xukun bay saartay, inay zinaysteen ayay ku xukuntay. Ila kufsigu waa zine. Gabadhiisii u xalaala oo Ilaahay u baneeyey ayay tihi waa zino. Marka waa arrin halisa weeye. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay sidaa u garanayn, ama waxaa laga yaabaa inay taagga is leedahay hablaha u hiili Soomaaliyeed ee maaragtay meelo badan lagu dulmiyaayo, oo kufsigu dee waa xaaraam, in la kufsadaa ma banaana. In badanna khudbadaada waynu kaga hadalnay. Sharcigeennaaba xarimay, wax shareecadeennu xarimtay sidaynu raalli uga noqon. Dilkoodu ma banaana, dulmigoodu ma banaana, ku xadgudubkoodu ma banaana, iyaga iyo keyrkood toona. Ninna in lagu xadgudbo sharcigu ma banayn, gabadhna in lagu xadgudbo sharcigu ma banayn. Gabadhuna shareecada dhexdeeda wax la dulaysto oo ninku iska leeyahay maaha, ee waa qof qiyam leh oo akhlaaq leh. Mar walba raggu dumarka way ku lamaan yihin. Ina almuslimiina walmuslimaat walmuuminiina walmuuminaat walqaanitiina walqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat. Bal qur-aanka aad ugu fiirso ya inta Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Yaa ku guri raggunbaa priority-ga la siiyey tixgelinta, gabadhina way leedahay, laha xaq walirajuli xaq.
Ninkuna xaq buu leeyahy, iduna xaq bay leedahay, mid walibana xaqiisa waa inu gartaa. Allahuma.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.